Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan toddoba iskuul dhagaxdhigoodii aan dhigo oo ka mida toddoba deegaan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa wasiirka dadaalka muddadii koobnayd intii aanu joognay 8da bilood, 18 fasaloo cusub, dugsigii dhexoo isna la kordhinayo, 50 hablood oo scholarship la siinayo iyo waxyaaqabad kaloo fara badan oo dhinaca waxbarashada ah. Runtii waxaan is leeyahay waa horumar weyn intaa wakhtigaa kooban marka la eego. Wasiirkana waan ku boorinaya iyo wasaaradda iyo howlwadeennadiisaba, insha Allahu. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa un waxaa loo samaynayo deegaan kasta inuu ilaashado, waa inu iskuulkana ilaashado, macallimiinta soo dhoweeyaan, inta macallimiin loo helayo iyagu dee isku tashadaan. Waa loo dadaalayaa dhammaan Daad Madheedh iyo dalka intiisa kaleba. Marka waxaanu dhigi doonaa dhagaxii, insha Allahu, ugu horreeyey si uu inoogu bilaabo mashruuca toddobada iskuuli.